Adduunyoy, adduunyoy, xaalkaaba maalinba maalinta ka dambaysa wax horle. Soomaaliya, wixii idinkula yaabka badnaa TikTok intaad ku jirteen ama media ku jirteen, luuqa igula soo wadaaga, luuqa ama commentiga igu soo qora. Ani videogan horta intii Ramadaanta lagu jira yaabba yaabka daran, yaabkii iigu badnaa videogan u ahaa, sababtoo ah adduunyada Ilaahay waxaa maqli jiray naag way masayrtaa, waxaan maqli jiray naag way dagaalantaa, waxaas waa maqli jiray, laakiin tan oo kale weligay maba arkinba. Bal Soomaaliya, videogan aan isla yara daawano kadib, bal waxa meeshan ku jira idinkuna commentiga igula soo wadaaga. Naagtan iyo ninku waxay isku yihiin waa fahmi waayey. Labada naagood horta mid wuu qabaa, labada naagood horta mid wuu qabaa, tan kale ma garanayo waxay isku yihiin. Marka bal idinku, anigu waan yaabay, bal idinkuna haddaad yaabteen iyo haddaad ogtihiin ninkiiyo naagtu waxay isku yihiin, bal horta ila soo wadaaga. YouTube commentiga igula soo wadaaga. Haddaad xataa commentiga ka gaari weysaan, TikTokayga igula soo wadaaga amase YouTube-ka, labadaba commentiga igu soo qora. Marka waxaan kula yaabay adduunka intaan joogay. Horta videogan wada daawano, kadib isla dhegaysano, kadib markaan soo wada aragno waan isku soo noqonaynaa. Bisin.
Haa, habeen ayadaa qolka seexanayso, habeenna adaa seexanaysid. Birsada iska seexo. Ani waxaan dhahaa, adiga naagtaada qolka iska seexda, birsadaa iska seexanaa. An qolkaa uga soo bax, birsadaa iska seexanaa, birsadaa iska seexanaa. Dadkan qosolkooda waxooda markay qoqoslayaan, way dheedheelayaan, way baashaalayaan, wax ma ka khasnabo. Bes maalinaa dhaha marka roobaa du-aa, waxaan dhahaa, caaw dhaxna ay hees, birsad ma seexi kari, adiga naagtaada birsada seexda. Markaasuu yidhi, dhammaanteena qolkaa seexanaynaa. Hay, aadana inta soo seexo, aadana inta soo seexo. Hay, hal gacan ayadoo u barkii, hal gacan anuu ii barkii. Marka
Inna lillahi, war adduunyooy. Haye.
Hal gacan ayadoo u barkii, hal gacan anuu ii barkii. Marka aniga habeen habeenada kamid eh, marka hasha gacan ana as ii barkii, waxaa ugu soo kaca labadii gacan oo iyada isku haysato. Marka labadii gacan iyada isku haysato markaa ugu soo kacay oo labadooda oo dhinacan bare laisla jeestay, oo labadoodaba dad hadda safarka imaaday oo isku xiise qabo camal hab la siinayo, laabta laiskugu jiro, waxba ka khasneen. Marka arkay tartiib
Laiskugu jiro, sax.
Tartiib waa kasoo kacay, banaankaa kasoo baxay. Markaa banaanka kasoo baxay, marka waagaa beriyey, waa baxay, beer iyo rooti yaan banaanka oogu doonay, waa u keenay, waa u kariyey, waa siiyey. Markay cuneen, dirac iyo gorgora armaajada ugu soo bixiyey, labisaa dhahay, way labisatay, asagana shaqadiisuu aaday. Marka habeenoo isoo wacay, wuxuu dhahay, habeenba habeen adi iyada qolka midaa seexanaysiin. Haye, ana hayleba ii fududbo, banaankaa kasoo seexanaa marmarka qaar gurigii. Marka waa ii ahaaweysay habeen gurigii oo sariirtii korkeeda oo qeylo ka socotaa, hurdada kasoo kacay. Ani waxaa isdahay, guriga deriskaaga xali gabar mana soo galbinay, maxaa qaldan saa? Markaa dhaha sariirtii oo ka socotaa.
Daa gadaashiisa sariirka hool ka socoto, alla unukaa dhimana ma noolin. Haye, daa gadaashiisa waa goy rabeetaa. Daa sariirta ma jabtay, maami?
Maami, may, ma jabeen, sariirtii korkeedaas aa hool ka socota. Marka waa soo kacay, maxaa
Maxaa xishoonaya hataa?
Malee xishoona, maxaa niigu dhacayaa dhahay, wax mana u dhicinee, seexaa lay dhahay, waa iska seex.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa iska waa iska seexday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Marka waa u dulqaadi waayey. Marka wuxuu dhahay lami, waxaan dhahay, marka ani waa u dulqaadi waayey, waa taqaanaa oo naaga ay dhaheen, maxaa haystaa rafaadka, maxaa waay? Marka waxaan
Raalli ahaa. Marka soo dhawaada. Arrinkan markaad dhegaysateen oo aad sii wada dhuuxdeen, maxaa idinka muuqday, Soomaaliya? Maxaa idinka muuqday? War anigu horta waxyaalaha qaar waxaan la yaabaa, waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, nin baa naa qaba, nin baa naa qaba. Naagtiisu ma midaan masayrinba? Naagtiisu ma midaan damiir lahaynba? Naagtiisu ma mid aan ninka rabinba? War anigu ninka haddaan rabo, naagna uma soo dhaweynayo, naag kalena qolka ma soo seexsanayo. Laakiin arrinkan markaan u fiirsaday, waxbaa ku jira, waxbaa hii ku jira, waxaa ku jira nin sheego. Waxay tiri gabadhani, anaa xishoonayay tiri, oo Seexanayay fadhiga. Anaa ka xishoonayay ninkan iyo naagtan isqabo oo fadhiga seexanayay. Ma xuma, waa arrin wanaagsan inaad xishootid oo nin ajnabi kaa ka xishootid oo nin naagtiisa isqabo ka xishootid, waa arrin wanaagsan. Laakiin maxaa meesha ku jira? Laakiinta meesha ku dambaysaa maxay tahay? Waxay tiri habeenkii dambe roob baa imaaday. Waa sheekadan la yaabay. Roob baa imaaday tiri, adduunka dhan qabow buu noqday tiri. Waxay fadhigii baan seexan kari waayay qabow dartii. Waxaa idhi idinkaa isqaba, yacni xagga seexda. U fiirsa hadalka, idinku xagga seexda, dhib ma laha buu yidhi. Horta habeenkii hore waa la seexda fadhigii, habeen labaadkii waa lasoo guuray. Wuxuu yidhi fadhiga waxbaa seexanin, saddexdeenuba sariirtu waa inagu filanta, saddexdeenuba sariirtu waa inagu filanta. Waa nin iyo naagtiis iyo gabadh inay la nooshahay, waxay isku yihiin. Arrinka aan idinka raba inaad commentiga igu soo qortaan, aan ilaa hadda fahmi waaye. Idinku saa u fahanteen bal iisoo sheega. Wuxuu yidhi kadib waxay tiri sariirtii baa la tegay, gacana naagtiisi buu berkiyey, gacanaan ii berkiyey tiri. Waa labadii naagood yaa tii uu qabo xaaskiisa ahayd iyo tii kale, ani waxay isku yihiin ma haqaanee, uu midba gacan u berkiyey. Subxaan Allah. Marka arrinta la yaab kale oo meesha ku jirto, ma dhaqankii baa guuray? Ma soomaalinimadii baa laga tegey? Ma xaquuqdii baa la ilaaway? Ma dhaqankii iyo diintii Soomaaliyeed baa isbedelay? Diintu isma bedesho, diintu hal mar bay soo degtay, halkaasna weligeed isma bedelayso. Laakiin waxaan la yaabay xataa haddii labada naagood la wada qabo, simbal arrinka dhanba soo gaabiya, labada naagood xataa haddii la wada qabo, laba naagooda la wada qabo, ninkii qabay hal sariir kulama seexan karo, hal sariir kulama wada seexan karo. Waayo labada naagood way kala masayrayaan. Naag walba damiir bay leedahay, jimsiyadeedu ma ogola naag kale in lala ag seexdo. Xataa haddii oo uu la ag seexdo, damiirka siinayo kulley ani damiirtaas ka siman ahaan malihi. Ka tag, labadii naagood hal sariir waa lagula wada seexdo. Waxay tiri midba gacan buu barkiyey ninkii. Labada naagood miyuu wada qabaa ninku? Bal tan wuuba qabaaye, tanay maxay isku tihiin? Fadhigay seexan jirtaa awal hore, fadhiga bay seexan jirtaa awal hore, laakiin hadda waa lasoo rara, sariirtii waa la keenay. Asxaabay, marka arrinkaasaan la yaabay, idinkuna sii dhegaysta, waxa aad ka fahantaan commentiga igula soo wadaaga. Midda labaysatan kalena ku daraya, wixii aad rabtaan inaan kasoo hadlo, haddaad jeceshiin riwaayadihii inaan idiin soo celiyo, haddaad jeceshiin reactionka inaan idiin wado, choiceka idinka iskale qudhigeeda, commentigaad igula soo wadaagi kartaa. Tan kale oo meesha ku jirta, arrinkan si weyn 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 u falaqeeya, u dhuuxa. Ani waan dhegaystay, dhowr jeer aan ku celceshtay, laakiin waan fahmi waaye, waan kala saari waaye. Labada naagood horta mid waa la qabaa, tan kale in la qabiyo kale waan kala saari waaye. Qaybteedii kale haddaad aragtaan xataa commentiga igula soo wadaaga siduu arrinku u socdo. Si qaldan inaan wax u fasilo ma jecli. Marka soo dhawaada asxaabay, aad ayaa idin salaamaya dhammaantiin, wayna wada jeclay, garbaayigaa tihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Sharaf iyo karaama Soomaali Maxamed.